Dhibaateeyo oo waxaad doontaan ku samayn kartaa. Gabdhaha kufsada, garaaca, nafta ka qaada dadkii mataqaana waxay. Taa haddaad samaysaan, horumar baad gaaraysaan, waa laydinka cabsan sidii Muuse Biixi looga cabsan jiray. Haddii laakiin aad madax u salaxdaan, way idinku kaadinayaan. Hadda marka Somaliland waxaa bilowday kacdoon. Kacdoon baa aad yaa loo karkarinayaa, kacdoonkaasoo maalmaha soo socdo dhici doono oo lagu wada in fagaarayaal laiskugu iman doono, dadweyne ay soo wada bixi doonaan, iyaga oo diidan heshiiskii lala galay Israa'iil, iyaga oo mataqaana diidan dulmiga uu wado mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaalo badan bay ka hadlayaan, aad bay mataqaana u dhaleeceynayeen. Howlo badan baa yaa soo soconaya. Daawadayaal, Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga soconaya xarigga iyo qabqabashada loo geysanayo dadka baraha bulshada isticmaalo iyo weliba wariyaasha. Gabadha magaceed waxaa la yidhahdaa Ubax Cabdiraxmaan. Maalimadii shalay waxaa kusoo gudbiyey gabadhan oo si bahalnimo ah loo garaacayo, isla markaasna aad u cabaadayso, dhibaato badanna la soo gaarsiiyey. Gabadhaasi maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay u jartay in 7 beri oo xabsi ku hayn ah. Sidoo kale wiilkan idiin muuqdo waxaa la yidhahdaa Axmed Zaki Ibraahim, waa wariye isla markaasna ka howlgelay Somaliland. Isagana habeennimadii xalay ayaa lagala baxay hoygiisa, dhibaato badanna waa loo geystay. Intaasoo keliya ma aha, inta aan muuqan ayaa ka daran ee habeenii maalin lagu dhibaateynayo gudaha Somaliland. Weliba kaaga darana baraha bulshada cayda iyo weliba aflagaadada ay kooxda buurta ee birahan ay geysanayaan aad bay usii badan tahay. Aan guda galna marka. Maalimadii shalay waxaa daawatay oona arkayseen in gabar la yidhaahdo Ubax Cabdiraxmaan, Goosha Isaaqna ku magac dheer, in lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, weliba iyadoo la jijiidayo oo xitaa muuqaalada qaar ee naloo soo gudbiyey aan baraha bulshada lala wadaagi karin oo aysan ogoleen YouTube iyo Facebooka. Gabadhaasi dhibaatada loo geystay oo wax muuqday ahaa, iyadoo oo waddooyin kale oo fara badan loo mari karo in muuqaal laga duubo iyadoo la garaacayo, la dhibaateynayo gabar kula dhalatay, ku dhali karta, ku dhashay oo haddana walaasha ah, wax aad looga xumaado wey. Oo iskugu tegayaan ilaa iyo 20 wiil oo dhammaantoodba hal mar usha ay wada saarayaan. Dhibaato badan baa gabadha loo geystay. Sidoo kale wiilkaas Axmed Zaki isagana dadkii la xiray ayuu ka mid yahay oo weliba la dhibaateeyey, oo weriye ah madax bannaan, isla markaasna warbaahintiisa madaxa bannaan ayuu ka shaqeynayay. Warar xaqiiqa ah uu soo gudbinayay, balse la dhibsaday in mataqaanaa wararka ku saabsan Israel iyo weliba Somaliland in qofkii soo hadal qaada ama si dadban ooga hadla in isagana la dhibaateynayo, xabsi adagna lagu xukumay. Maxaa soconaya marka Somaliland? Somaliland maalinkii ay nimankaas Yuhuudda ay soo galeen waxaa loo sheegay inay cadaab ay lugaha ila gelayaan. Cadaabkii la gelayeenna way bilaabatay hordhaceeda, waayo nimankaas meel ay galaan oo khayr leh waa la waayay. Saa daraadeed marka lugtii ay soo geliyeen Somaliland waxaa ku bilowday hor olol iyo kala carar iyo waxaa bilowday waxuu Ilaahay sheegi karaa. Cid kasta oo ka hadlasho tiraahdo waxaas waa khaldan yahayna waxaa lagu shaabadeynaya. Waxaan aad ula yaabay ninkii ahaa Bakayle ayaa shalay wuxuu soo dhigay qoraal oo uu leeyahay ciidanka Somaliland hadda joogo waa kuwo akhlaaq badan oo ka akhlaaq badan markii uu Muuse Biixi uu joogay kuwii joogay. Soonayagii maaha, maxaa isbedelay? Shalayna kuway garaacayeen, maantana kuwan bay garaacayaan. Beelihii baa la kala duwan. Shalay Garxajis baa la garaacayay, maantana Xawara baa la garaacaya. Intaa kaliya wey. Laakiin ciidanku waa ciidankii, garaacitaanka waa garaacitaankii, oo weliba aad moodiin hadda aad uga daran yahay. Maarey Daarood baa arkay asagoo aad u tirinayo dhalinyarada beelaha kala duwan ka soo jeeda Somaliland ee hay'adda sirdoonka ku jiray ee dhammaan laga saaray. Hal koox keliya yaa meesha eedahayd yaa lagu soo reebay. Waxaa la yidhi idinka shaqaysta, gurye aan dadka ogeynna samaysta oo dadka lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, oo waxaad doontaan ku samayn kartaa. Gabdhaha kufsada, garaaca, nafta ka qaada dadkii mataqaana waxay. Taa haddaad samaysaan, horumar baad gaaraysaan, waa laydinka cabsan sidii Muuse Biixi looga cabsan jiray. Haddii laakiin Aad madax u salaxdaan waa idinku kaadinayaan. Hadda marka Somaliland waxaa bilowday kacdoon, kacdoon baa aad yaa loo karkarinayaa, kacdoonkaasoo maalmaha soo socdo dhici doono oo lagu wada in fagaarayaal laiskugu iman doono, dadweyne ay soo wada bixi doonaan iyaga oo diidan heshiiskii lala galay Israa'iil, iyaga oo mataqaana diidan dulmiga uu wada mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaalo badan bay ka hadlayaan, aad bay mataqaana u dhaleeceynayeen, howlo badan baa yaa soo soconaya. Maxaa keena marka caburinta dadka baraha bulshada isticmaalaya? Maalin waxaa arkayseen Muuse Biixi baa hadlay, wuxuu dhaliilay heshiiskii oo uu yiri waa in xukuumadda soo bandhigto, waa in baarlamaanka la geeyo, waa in hawshu halka ay ka socoto la ogaado heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay. Gabadhaas iyo kuwo kaloo taageeray oo yiri ninkii mataqaana waa saxan yahay, maxaa la sameeyey? Tallaabo ka qaado, garaaca, jirdila, dhibaateeya, kufsada, waka. Haddii waa uun way hadleen, waxay dhahan war waa isku layn rabnaa, kaalay naga soo gaara. Intaa keliya yaa loo dhibaateynaya oo dadkii nafta lagaga qaadaya. Taas waxay ka dhigan tahay marka haddii xilligii uu joogay Muuse Biixi beel gaar ah asna mataqaana uu beegsanayay oo uu dhibaateynayay oo kuwoodana ay say doonaan u hadli jireen, kuwa kalena la aamusiin jiray, maantana beddelkeedii ba haddana yimid, kuwana waa la aamusiiyey, kuwana waxaa la yidhi hadla, bakayle teera waxaad xisaab ma leh, saas u hadlayaan. Kuwa kale waxaa la yidhi ma hadli kartaan, jow ciddi dhahda tallaabo adag baa laga qaadaya, aamusa, waa la aamusiyey. Marka bulshadu haddii sidaa mataqaanaa dadka la jujuubo, haddii mataqaanaa la yidhaahdo xoog baa dadkii lagu qabsanaya, dee suurtagal maaha, wax socon kara mataqaanaa maaha. Marka waxaa loo baahan yahay xoog sidaa marka wax looma xallin karo. Ee waxaa loo xallin karo waxaa weeye waa isku nasteexeen, isku dhimrin, sharciga marka la raaco yaa lagu wadi karaa. Laakiin xoog ba iyo juujuub yaa waxaan ku sameynayaa wax macquulgal ah ama aqli geli kara mataqaanaa ma aha. Marka wariyaasha, dadka mataqaanaa indheergaradka, dadka mataqaanaa baraha bulshada ka hadlaya, waa in Somaliland horta sharci ay ka dejisa oo la yidhahda sharciga qofka meesha ma dhaafi karo, intaa qofkaas ma dhaafi karo, intaa qofki dhaafo waa la dhibaateyn. Hadda Goosha Isaaq waxaa lagu soo eedeeyey maanta, waxaa yidhi waxay waday kacdoon bulsho, warar been abuur ah, aflagaadeyn madax, saddexda qodob ee loo cuskaday wey. Waxaa la yidhi kow, kacdoon bulshay wado, bulshadeeda waxay tiri kacaay iska celiyay ninka. Labo, waxay waday warar been abuur ah, ma garan marka been abuurka kulley igaa sheegi doono. Saddex, cay madaxda markaana ay caynaysa. Intaasba waxyaaba maanta lagu soo dembi lagaga soo oogay iyo qayb mataqaana ayay ka tahay. Calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah. Marka Somaliland xaaladda meeshaas ay hadda ayay maraysaa. Waxaad moodaana dhalinyaradii inay tahriibka aad ay mataqaana u aadeen oo aad u tahriibayaan markay arkeen dhibaatada ay ku hayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayey in barwaaqo la galay meeshii la filayey yaa waxaa la galayba cadaab hor leh iyo cagaha iyo reer Somaliland iyo la galay.